Doonaya ummad Ilaahay abuurtay ay baabi'iyeen ilaa 91-kii inay isku diraan. Horta waa Ilaahay mahadiyo, aalad ba Ilaahay keena, maaha dhegtii wax la isugu sheegayay. Waxaynu ognahay munaafaqadda waxaa qaadi jiray berigaa hore ee la isku diri jiray beelahan, gaadhi layaa Land Rover ayaa qaadi jiray munaafaqadda. Iminkana Land Cruiser iyo Layla Calaawey soo fuule. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Aalad baa timi. Nimankaasi waxaan idiin soo geliyey iyaga oo Waddani wixiisii googoynaya iyo boodhkiisii. Waxa ka hadlay miyaad aragta? Waxbaan idin tusaya tusaale yar keliya, waayo waa wada dad meel waliba waa orange. Markaa time uu Waddani wax ku googooyo iyo wax uu ku shiido ma hayo. Yaase waxaan wada su'aal, nimankii boodhkaa googoynayay waa nimanka isshiidaya iyagu si maxay hadhow ina Sulub hadduu tago balaase iyo eeriyadeeda loo shiido, dabadeetana suntii ayaxu halkaa ka dhalato. Hase yeeshee dadku stupid maaha dee, stupid maaha. Dagaalkii Marya Alool, dagaalkii Marya Alool ayaa markii Habar Jecle dagaal geli weyday, yaroo way iska fadhiisatay, ganacsata noqotay, ayaa ciidan Habar Jeclaabuu kaxeeyeyna kaah. Horena waan idinku sheegay, aan maantana ku soo celiyo, aan maantana ku soo celiyo. Ciidan Habar Jeclaa ayuu keenay. Markuu keenay, Yarow iyo Burco dhexdooday galeen. Gaadhiina dhiragdo nin loodhan jiro reer Raagii lahaa oo Berbere ka yimi yaa jidgooyo loo galay. Toddobay ka haad Habar Jeclo federaale, reer Yoonis leh, Sambuur leh, Cibraan leh, Booran leh, Daahir leh. Masaali Habar Yoonis bayna soo weerartay. Miyaanu isagii ahayn? Yaa loo sheekeynaya markaa? Wasiirkii dhammaaye amniga haystay blace iyo Daraawiish iyo Minashiibiyo iyo Aaraariyu ayaa kule waa layshido, gaadhigaygii baa la burburay. Tabhayo lagaa tabhaye, waryaa tabhaye, waa lagaa tabhaya. Dhaqan ay yaqaaniin waa isku dilka dadka. Maalin walba waxaan idinku soo celiyaa, waxay yaqaaniin sida dadka la isugu diro professional, sida dagaalka loo oogo, sida loo yaaco, waxaasunbay yaqaaniin. Dad laysu keenayo way ka xanaaqayaan. Iminka maxay nimankani ka xanaaqayaan? Ummaddan isu timi cid shiiday oo Habar Yoonis ama Garxaj soo u tegey nimankaa ma jiro. Iyaga isshiiday, ya iyagaa isshiiday. Markaasaa mid sirkhaana oo gidaarada ku dhaca oo bahawala iyo guruub bahawala oo fooxlayaal is soo taagay. Suuqalbeed waxaa lagu wasiirka arrimaha dibadda lagaga sameeyey ina Waraab Caddade, kii weligiiba Habar Yoonis ku taamayey. I don't know, ma kuwa isbirtolayaasha Habar Yoonis ayaa dixaa taagay? Annagu ma garanayno dee. Wuu xudhumaya waa nooca baabaa ee lagu canqariyey munaafaqadda ee Ilaahay degaan. Hadda balle haleelay degaano, cid waxay isugu xigaan Habar Yoonis oo reer Cawl iyo reer Weyd iyo Musaxara iyo meelkaa wada degan yihin. Waa ninkaa halkana kuwii la deganaa. Bal Ilaahay baan idinku laariyey, Ilaahay baan idinku laariyey, dadka noocaasa ubadkeedu xaggay tegayaan? Waa mucjisooyinkaanu aragnay. Markaa cid shiid ma jiro, ina diidan iyo mushrim iyaga isshiiday. Nimankaa boorka goynayaan anu tusaalaan dadka siiya maskaxdaan yaan tan lagula lahaane waa la fekeraa. Nimankii fuulaya ee aad arkaysay hooyadood annagaa waxaa ku samaynay, wax u jawaabay iyo meel baa la googooyey iyo wax hadlaya mad aragta. Waayo arrigu waa orange, sheekadu way dhammaatay. Ummaddu in waxaan Ilaahay ka dul dhaqaajiyo oo Ilaahay baabi'iyo ayay intaa ku ducaysanayaan. Gaajo iyo haraa dadkii beerka iyo bogga isku dhigay. Markaa waa naflacaari, waa Ilaahayow na dhaafi wey, Ilaahayow 30-kaa casho na dhaafi.
Malaa 29 baaba hadhay, 29 ayaa hadhay. Taasi waa qodob oo waa ina diidan ama aynu salo u taqaanaan iyo mujrim Kaahin wey iyo sheekada yaray suuqa gashadeen. Waa 95, waa 30 sannadood kadib ayaa formuladii la samaynaya. Yiroowe iyo Burco dhexdooda markii aad galaysay, aad Habar Jeclada diraysay ee ay Habar Jeclo kow ka siiyeen, aad tiri Habar Yoonis baa dishay. Ma wixii baynu wadnaa? Anigu ku sheegi maayo bidow, camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, karaatoon meel wax allaale waxay yihiin la garanayn, wax allaale waxay yihiin aan la garanayn ayaa koran dhakle airportka Hargeysa uga soo degay. Hub maaha, waynu aragnaa, waa kaadha foojariya wey. Waay markii hore Jabuuti baa loogu samayn jirayo, Jabuuti waa tan layseeday, meel kale oo uu leeyahay ma jiraan adiisan, meel kale oo uu u hadhay ma jirto. Ogaada, waxaani markaa waxay yihiin waxaa laga doonayaa inay soo caddeeyaan qolada mucaaradku. Shaqaalihii oo dhan baa telefoonadii laga qaado, laga saaray airport. Haye haye, markaa waxaasi waxa ay yihiin waa laydinka sugayaa Hargeysa. Mar waxaanay ahaan iyo waxaanay cidi aqbali mayso. Waxaani waxay ahaayeen hala soo sheego. Ma sun ayaxoo laynagu buufinayaa? Ma waxa weeyaan kaadhadh iska samaysan iyo Oromo lasoo xaraynayo? Ceelkaa Wajaalena hala xidho. Ceelkaa Wajaale marka doorashadu dhacdo Oromo yaanay soo gelin. Kaadhadh baa iska samaysan Oromada ay ku foodo, hadhowna dib loo celiyo oo lacag la siiyo. Ogaada taana, taana ha la ogaado. Waa hagaag. Marka nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde un baan wuxuu yara sheegaya. Ina Waraaba Caddow, xanuunkan ku haya ee Habar Yoonis la yidhaahdo annagaa kaa siinayne, waxay kugu sameeyaan bal noo sheeg. Miyay ku dhegadeeyeen? Ma kuwa wada cabtaan baa meel ku taagay? Annagu garan weynay. Noo sheego, annagaa onan Habar Yoonis ninkaa magtiisa iskala kaalee, bal sida waxay kugu sameeyeen noo sheeg. Ilaa waxaan xanuun way dhaaftee. Habar Yoonis baalkiis la soo taagay, wuu ku riyoonayaaba. Wuxuuna hadday nacayb tagaan oo reer tagaan, qof waa isnici kartaana waa isdili kartaa, laakiinse qurun Ilaahay abuurtay markaad nacdo. Iminka aniga Habara walba waxaan isku haysan jiray waa koranka uun. Korankaan taabtaa, Habar Awal oo dhan baa kiyugii soo gashay. Weli Habar Awal waxba kama sheegin. Waxa aad marka dambe iyaga dee majarfadaa ka darayo iyaga isu geystay. Taasina waa taa. Midda kale, Warsangeli reerkii lo odhan jiray oo laba gurub u kala dagaalamaya, Maakhiri iyo Puntland, ayaa hadda waa Warsangeli khaasa, ma aha cid kale u timi, Majeerteenna uma tegin, Dhulbaantena uma tegin, ayaa dhul halkan oo la doonaya in la baadho. Markaa anigu dee waxaan isleeyahay Maakhiridaa toosan oo dee Warsangelin ahaan ku dagaalamaysa, kuwa kale shaydaamay u shaqaynaya. Waxaa la doonaya buurahoodii iyo dahabkoodii iyo macdantooda in la gurto iyagoo nool. Marka waxaan waa Warsangeli, Warsangeli baadhanaya. Hadda cid kale uma iman, Warsangeli yaa Warsangeli baadhanaya. Waa reerkii qurahaan islayn ku dayda, isagaa idiin noole oo nabadgelyada iyo sida deriska noolaa noolaada ka deris ba intay dhaafeen iyo iyaga isqabsadeen. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaanaad wadaa yaa waxa weeyaan ciyaalnimo. Maanta waxay maraysaa inuu Warsangeli Warsangeli baadho. Ilaahay intaad ka yaabtaan, shaydaankana iska naartaan, waxaan daalimiinta idinku soo qaaday buurihiina Ilaahay idinku abuuray ee ilaa iyo qarni to qarni to qarni to qarni saa ay u wada taagtaagnaydeen ayaa la doonay idinkoo nool in la gurto. Ha ka yeelina, ha aqbalina, isu kaalee ka tashada. Waxan ka tashada, ama Maakhiri noqda ama Puntland noqda, idinka idin taallaa, laakiin se yaan dhagax laga qaadin. Dhagax Dhagax haddii laga qaado, idinka idin taalla. Dhagax yar yaan laga meeshaa laga dejin. Ninkaa Dulucale ee Imaaraad la yaab wuxuu inagu hayaa weerar qaawan, rag baabi'iina uu biyogeliyey baa u shaqeeya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo ay islaam tihiin, inaga qabta. Annagu maanaan arag beelis baaratee. Taasina waa Warsangeli. Waa ninkii masaajidka inoo soo galay ee Xamar joogay ee masaajidada ku xaari jira laa madaxweyneana ayaanu u gelaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaa masaajidka galayo, constitution adigu aad samaysatay iga walaanu Soomaali ka shaqaynay. Haddaad run doonayso wey, ama maamul goboleeda u yeedho ama kuwo kale u yeedho, meelaan Soomaali wada joogin constitution ka qormayaa wallaahi ma jirto. Waxaana adaa xarxariiqday ku soo noqaas leedahay meesha dee aday ku taalla iskaga dabaala Xamar adiyo Emersontaas iyo masaarida aad keentay iyo basasha wada cuna. Laakiinse waxani Soomaalinimo maaha, waa si kale wey, waa wax kale oo adiga kuu yaalla. Ogow, annaga shaqadayada ma aha in adeer. Taasina ilmaadeerayaal waa masaajid ku xaare. Markaa waxaan la hadlayaa doorashadii 29 baa hadhay, 29 ayaa hadhay. Waxaa mujrim Kaahin iyo ina Sulub iyo ina ninkii ina Garcadsana ee Yamaniga ahaa wuxuu ku hadlaya idinka maqlaya. Niman malaa ciidagala meel istaagay oo yidhi xusbigu waa inuu soo baxaa. Niman yahow ciidagale, haddaa Yamaniyiin wadataanna waad leedahay ciidagala Yamana na waa yeelkadiin. Ninkanise maaha idinkoo idinkuna waa ogtiin, annaguna waa noogna. Ilaa iyo 1991 buu dhakadeedii kaga taagna oo nin kastoo haldoora oo soo geli lahaa siyaasadda uu ka xaadhay oo aad ogtiin. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtiin, ninkaa Yamanigu fidmada wado yaana idin jeeri. Anigu run baan idiin sheegay, ninkaa Yamanigaa ee reer Guuleed idiin sheeganaya yaanu idin baabi'in. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ninkaasi maaha Yaman buu ka yimi, waa Xuuti, waa nimankaa badda cas qulquladaynaya tolkii ha u tageena maadeeraya. Wuxuu ku ololeynayaa qaran baan difaaca. Bal beenawaaskaay, bal Ilaahay baan ku leeyahay, beenawaaskaay bilaanigis buu kaga dhigay, bilaanigis oo ragga bilaanigis kaga dhigay dowladdan dul taaganna bilaanigis. Ninka colaadda halkaa gaadhsiiyey raggaasu ka mid yahay. Ya ina ganacso waad ku jirtaa, isdhegaysa inaadeer, isdhegayso. Waa ninka yidhi de anigu shaqa kuma lihi, dimuqraadiyaddan dadka baraya. Ya anigu madaxweyne uma socon ee waxaan u socday uun inaan dimuqraadiyad soo saaro. Waa layga hela. Bal ka warrama ya. Markaa Soomaalaay, horta halkaynu maraynaa halkaa weeye. Ninkaa ina kaa mujrimka ina waxaan leeyahay 1995 iyo 91 iyo wixii aad matalaysay aalad baa loo soo galay in dadka loo sheego, loo sharaxo systemkaaga iyo waxaad ku shaqaysato. Hadda waxaan galiiliyoonayaa garadhacdeedii, taasaan usoo taagnaa Yurub jidgooyada. Hadda Habar Jeclaa jidgooyo gelaysa, Habar Jeclay u gelaysa. Waa tabnigaa iminka meesha la leeyahay Maakhir iyo ay isku dilayaan, caynadaas soo kaluu u dhigay mujrimka si Habar Jeclaa ay u muquurta dee, ilaa cawaan qaawan buu haystaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta halkaas ayay maraysaa. Nimankaa lagu yidhaahdo baalaha la keenay, bahalaha la keenay, laanloobarkii Leyla Calaawiye Laangursala lagu bedelay. Laanloobar baa munaafaqadda ka shaqayn jiray, labadaa beelood isku diri jiray ilaa iyo duraayay. Inta ku hadhay mataqaanaa Habar Jeclo diradiraali. Inta ku hadhay mataqaanaa Xilifkow, ninkii saca dhegadeeyey ee Dooldool adeeg waan idin tirinaya ku jare kaa ina Waraaba Cadde, ka lagu yidhaahdo in adeerkii Ruma dilay ee ina Hebel Jabaan waa kuwa Intaasaa sii firfirgle. Markii hore dayay ahaayeen ilaa inaad dhuux yare yare ka hadlayey baashi Ceelaf Weyn ee caaqilka nooa ayaa ka mid ahaa. Waxaan munaafiqdaa waday waa la soo gabaabsiiyey. Afar bay maraysaa imika: Ku jare, Cali Duulduul, Sac Dhagadeeye, ninkana Abrions dhagadaysay, Xinif, Sac Muraad. War waxooduba shan maaha. Intii kale meeda maye? Waayo waa la kala hadhayaa, sida loo sii kala daciifsaya loogu jiraya. Bidhi ka yaree bidhi la yaado, ninkii boodhka Faysal Cabdi Boote, tollaa tollaa, boodhka boodh bay sameeyeen Faysal Cabdi Boote sawirkiisiiya Shafiil. Hadda waa hayweyga Shafiil yuu isla sii daayay, waxba u dhiman. Ma Shafiil baa Laascaanood noqotay baan idhi. Ya waa dadka noocaas, dadka noocaasa weeyaan. Anigu shaksi waa nici karaa, laakiinse quruun Ilaahay abuurtay ha ka yaabin. Shaksise waanu isqaban karaayo, albaabadaanu xidhaaba shaksiga, laakiinse bini aadmi Ilaahay abuurtay shaksigii u nac ayga sugin. Waa tahay intaasi, waa intaa karaatoontaa diyaaradda Ethiopian Airline laga soo dejiyeyna Hargeysaa looga fadhiyaa. Anigu ma doonayno. Wuxuu maxay ahaayeen? Ma shaydaan bay ahaayeen? Ma ibliis bay ahaayeen? Yay ahaayeen? Bal noo sheega. Waa yahay mid caaqil isku sheegaya, ciduu yahay anigu ma garanayo, laakiinse Habara walbuu sheegtay ayaa uu hanjabaya. Wuxuu leeyahay waad ku qasban tihiin codkayaga. Isaga Sac Gabile wuxuu ku leeyahay Muuse magacaaw kollayba dhimantaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda aya gasho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda aya gasho. Annaga qalankuna qaban maayo ee qofka bal siduu u hadlaya eega, waa halkaa. Waa yahay markaa wuxuu ka hadlayaa Sac Gabiil, Habar Jecle iyo meel kaleu ka hadlaya. Sac Gabiilayow, intaad bari iyo ku sii jeeday fuftadaadii meelay orjimka noqon inta lagu daba maray, bal intaad xagga ku sii jeeday ee aad halkan nacnacnacdaalahayd, bal ka warran Gabiilay, Wajaale iyo degaankaagi wada orj miyaanu noqon? Fuftadaadii baa orj isu bedeshay. Waayo Amxaar baa tahay, waa dadkii asalka ahaa ee Jibriil Abokor waa wadani, waa orj. Laakiinse waxa weeye waa Amxaaradii iyo wixii reerka baabi'iyey ku milmay ee aanu kala soocayno iminka, ku milmay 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 aanu kala soocayno. Marka waxaan leeyahay caaqilkaasina wuxuu yidhi yaa waa ku qasbanti. Waryaa Ilaahaysa garanaya. Anigu Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awasha aanna garanayn baan la hadlaya. Nimayow, afar nacas haddaa idiin yimaadeen oo raree oo gaadiid qaad laydin siiyey oo gaadiidkii laydinkala noqday, waydin sidee? Waxay oohintan inaan hibitaqaysa oo halyeeyad qaran ahaan jirto oo tigtookad khatar ahayd way hiqdaasaysaa maanada lay kufsanaya. Laa ilaaha ila Allaahu wa Maxamed rasuulullah. Anigu waxaan ma arag. Tani waa haliga weyn, tani ya waa haliga weyn aniga. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, waxay ku leeyahay aan rogmano. Hadda waa ninka iyaga baabi'iyey, maaha dee reer Shiisaa, waa Orom. Waxaan ila doodayaa horaan idinku sheeg, waa la kala baxayaa, reer Isxaaq iyo Oromaa loo kala baxaya. Markaa dhulka iyaga waa xoraysanayna, dhulka Oromada naga haysay waanu xoraysanayna. Waayo waxaan ummadda la dagaalamaya, ummadda caayaya ee bilaada iyo baaska waa wixii nalagu soo dhex daayey iyo mid aynaan soo jiiday wixii boos ku abtirsanay Aljabaan, Alkuuriya. Waa yahay marka intaas weeye. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, bal soo qabsada Isaaqow, karaatoontaa ka warrama. Bal waxaa kaloo iiga warantaa Ninka la yahay mujrimkaahi cibaar iiga sheekeey, ma garanaysaa? Cibaar iiga sheekeey ninkaa mujrimka ahayn iyo ninkaa ina diidana iyagu is shiiday oo ninka hadda arriga amnigaba haystay, bilayska haystay, aaraariyada dadka masaakiinta u daadan jirtay. Bal waxaa laygu sheekeynaya, bal waxaan isu sheegayna eega, bal waxa suuqa lala imanaya eega. Yaa ina waraaba caddana caba iyo dee intii loo soo dhiibay message ma ogaba aaladan inaan Habar Jecla badbaadadeeda soo galay, sida nolosheeda loo badbaadiyo iyo cidda baabi'inaysa inaan farta ugu fiiqo. Yuhuud isagu uu ka dhacay, ninkii Yuhuud la odhan jiray uu ka dhacay, uu ka dhacay, waayo waa la dilaya, waayo labadaas sannadood ee aafada in isagaa ninkaas siiyey. Markaa he knows inuu dhimanayo, awalba isagaan waxba la noolayn oo bantu ka socoto. Marka waxa weeye halkaasay maraysaa, niman yahow. Wixii bay bilaabeen waa afar yaroo reer Daahira. Bal ka warrama. Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib Soomaala. Ya ya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.